الحمد لله الذي أتقن بحكمته ما فطر وبنى، وشرع الشرائع رحمة وحكمة طريقا وسننا، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الأمناء وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu insha Allahu tacaala xalqadan isku dul taagaynaa mar haddii bisha Ramadaan soomkeeda Alle subxaanahu wa tacaala u waajibiyey, waxaa jira dad duruufo gaara iyo xaalado gaara ku sugan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu u cudur daarayo. Dadyowgaas axkaamtoodu waa kala duwan tahay, laakiin waxay ka siman yihiin dhammaantood inay macduur yihiin. Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu kaga hadlay, nabiguna calayhi الsalaatu wasalaam waa ka hadlay. Macduurka koowaad ee Alle subxaanahu wa tacaala u cudur daaray bisha Ramadaan inuu soomo waa qofka xanuunsanaya. Ilaahay wuxuu uhi: faman kana minkum mariida aw calaa safar faciddat min ayaami ukhar. Qofka xanuunsanaya ama waxa weeye socdaal ku jira ee afura, maalmo kalaa lagu leeyahay. Xanuunka loo afurayaana waa xanuunka laga baqayo ama la filayo qofka haddii uu soomo inuu xanuunkaasi kusii bato, ama Ilaahay baa caafimaadka haya, badqabkiisa iyo caafimaadkiisu inuu dib u dhaco soomkaa uu soomay dartii, ama haddii uu soomo mashaqo iyo dhib aan caadi ahayn ay soo gaadhayso. Hadduu xanuunku noocaa noqdo, waxaa u bannaan qofkii inuu afuro. Haddii xanuunku gaadhsiisan yahay inuu u dhimanayo oo haddii uu soomo khatar naftiisu gelayso, markaa inuu soomaa xaaraan bay noqonaysa. Walaa tulquu biaydiikum ila atahluka walaa taqtuluu anfusakum ba Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahy, nafihiina hadilinina. Marka xanuunkaas intay ku qaadataba, hadday bisha ku qaadato iyo hadday wiig noqoto iyo hadday laba wiig noqoto iyo hadday 5 cisho noqoto, 2 cisho noqoto, inta uu xanuunsanayo waa macduur inuu afuro, kadibna bisha Ramadaan markay baxdo inuu soo qalleeyo markuu caafimaado. Macduurka labaad waa almusaafir. Safarkaasina waa inuu yahay safar mubaaxa, safar dembi iyo macsiyo loo safrayo waa inaanu ahayn, ama safar taaca ha noqdo ama mid mubaaxa oo danihiisa Ilaahay u baneeye u baxaya ha noqoto. Ilahay wuxuu uhi: aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar. Qofku hadduu musaafir yahay, safarkaasina uu yahay safar dheer, dhowr iyo 80 kilomitr iyo wixii ka sii badan socdaala uu galo, intuu safarkaa ku jiro waxaa u bannaan inuu afuro. Musaafirkuna saddex xaaladood unbuu ka dhexeeya. Xaaladda koowaad, safarku inuu yahay safar dhib badan oo waxa weeye haddii uu soomo haraad iyo gaajo iyo rafaad uu kala kulmayo, mashaqo iyo dhib markuu magaaladiisii ku soomayey ka badan ayuu dareemay, soomkiibaa ku cuslaaday safarka awgii. Qofkaasi waa inuu waxa weeye afuraa oo soomka iska daaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu duulaankii Fatxu Maka qaaday ee Madiine uu ka baxay, waa la soomanaa, Ramadaan bay ahayd. Kadibna marba meel baa la soo gaadhay. Waxaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam dad soomka isku kalifaya, ilaa markii ugu dambeysay nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: inakum musabixuu caduwikum gada wاlfitru aqwaa lakum faafdiruu.
Barri cadowgii ayaynu la kulmaynaa, dagaal baynu gelaynaa. Inaad afurtaan maanta ayaa idiin wanaagsan ee hal afura buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaa loo sheegay ciidankii saxaabo ka mid ah oo aan hadalkiisii u joojinay, soomkii iska sii watay. Nabigu waa ku inkira calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixu Muslimka wuxuu uhi nabigu: ulaa'ika alcusaah, ulaa'ika alcusaah, kuwaasi waa kuwa icaasiyey wey ee amarkayga khilaafay. Marka xaaladdaas waa xaalad kasta oo qofku uu socdaal yahay, safarkuna uu kalif ku yahay, inuu waxa weeye isku kalifo sax maaha, waa inuu afuro wey. Xaaladda labaad, soomku waa ku culus yahay, laakiin waa culays caadiya oo dadka magaalada joogaba dad baa laga yaabaa inuu soomku ku culus yahay, oo waxa weeye mashaqo loo adkaysan karo ka dareemaya soomkii. Hadduu kaasoo kale yahayna waxa weeye inuu soomaana waa u bannaan tahay, inuu afuraana way fiican tahay, inuu soomana waa laga wanaagsan yahay, afurka inuu qaataa wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin sooman maalin kulul oo dadkii ay dallada ku hadhinayaan iyo go'yaal. Nabigu waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, kadibna waxaa la yidhi waa nin sooman ayaa waxa weeye la hadhinayaa oo lagu urursan yahay oo soomkii la ildaran. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri asiyaamu fi safar, samafalka kama mid aha qofku isagoo socdaala inuu waxa weeye soomo. Xaaladda saddexaad, qofku inuu soomo iyo inuu afuraa waa isugu mid, wax mashaqo ah iyo wax dhiba ka dareemi maayo, wuxuu dooranayaa kaa u fudud, sida xaalka nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaan jiray. Maa khuyira annabiyu sala allahu alayhi wasalam bayna amrayn ila ikhtaara aysarahumaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba shay lama dooransiiyo ilaa wuxuu dooranayay ka fudaydka badan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dooranayay. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culays idinla dooni maayo. Anas bnu Malik wuxuu inoo tilmaamay sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, wuxuu uhi: kuna nusaafiru maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam falam yacib asaa'imu cala almuftir wala almuftiru cala asaa'im. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu bisha Ramadaan la safrayni, ka soomayaa ka afuray lama yaabay oo ma ceebeynay, ka afurayna ka sooman lama yaabayn oo ma ceebeynay. Xaaladdu hadday sidaa noqoto, keebaa u wanaagsan inuu soomo iyo inuu afuro? Waxaynu leenahay waxaa u wanaagsan inuu soomo, mar haddii soomku aanu culays ku hayn, waayo liannahu asracu fii ibraa'i dhimma, isagaa u degdeg badan qofka waajibka inuu ka dhaco, oo intuu dayn xambaaran lahaa mar hadduu awoodo hadda inuu iska gudo, inuu dadka la soomo oo bisha Ramadaan soomo oo aanu waxba qalla dib u dhigan ayaa fiican baynu leenahay, waana ta uu samaynayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macduurka saddexaad waa qofka gaboobay ee aan awoodeyn inuu soomo, haddii uu soomona dhib badan kala kulmaya. Qofka noocaasa waxaa isaga ku waajibaya inuu qof miskiina fidye maalinkii ka bixiyo. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Aayadda lama naasikhin buuri, kuwa awoodaya dushooda waxaa ah inay qof miskiina quudiyaan ayaa dushooda saaran. Wuxuu uhi waxaa looga jeedaa qofkii gaboobay Iyo gabadhii gabowday ee aan awoodeyn, ninkii gaboobay iyo islaantii gabowday ee aan awoodeyn inay soomaan, maalin walba miskiin bay quudinayaan, ama qada ha siiyaan, ama quraac ha siiyaan, ama casho ha siiyaan, cunto ay u diyaariyeen hal mar ku filan, ama waxa weeye kiilo bariisa ama qamadi iyo cuntooyinka la isticmaalo waxa weeye ha la siiyo, ama hal mar waxa weeye ha la isku wada siiyo bishu markay dhammaato, sidii loo bixiyaba. Dadkaasna waxaa waajib ku ah inay cuntada bixiyaan, soomkana iska daayaan, mana soo qallaynayaan. Waxaa jira qofku intuu gaboobo uu gaadho ardalulcumr, cumriga kiisa ugu liita, waa qofka inuu u naqaano inuu asaasaqay, xuskii ka tegey, waxba aan kala soocayn, tamyiiz aan lahayn, ilaa dadka qaar ay gaadhaan xafaayad in loo xidho. Haddii xaaladiisu sidaa noqoto oo gabow dartii maankiisa uu beelo, caqligiisa waayo, wax kala garan waayo, waxaynu leenahay qofkaasi waa marfuucu lqalam. Wuxuu soo gudagelayaa saddexdii qalamka laga rafciyey. Rufica alqalamu can halaatha, waxaa ka mida can ilmajnuuni xataa yufiiq, kii waallaa ilaa uu waxa weeye miyirkiisu ka soo noqonayo, waa la cafiyey. Marka soomna laguma leh, fidyana laguma leh, qalle laga soo qallaynayo laga soomayaana ma jirto, waa marfuucu lqalam weeye, waxba laguma leh. Macduurka afraad waa gabadhii ilmaha naaska nuujinaysay iyo gabadhii uurka lahayd oo iyaguna isku mid ah. Wuxu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: in Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra الصalaaة wa can ilmusaafiri walxaamili walmurdici alsawm. Alla subxaanahu wa tacaala qofkii musaafirka ahaa salaada barh baa laga dhaafay. Musaafirka iyo gabadha uurka leh iyo ta ilmaha naaska nuujinaysa, saddexdaana soomkiibaa laga dhaafay, yacni bishii Ramadaan inay soomaan. Laakiin waxaa laga doonayaa inay soo qalleeyaan baa laga doonaya saddexdooduba. Culimada qaarna waxay leeyihiin waxaa laga doonayaa cunto inay bixiyaan. Qaar waxay yidhaahdeen cunto ay bixinayaan iyo qallay labadaba isku darayaan. Laakiin sida raajixa ee ugu xooga badani waxay tahay in waxa weeye haddii ay afuraan, waayo gabadhu iyadoo uur la way soomi karta hadday caafimaad qabto, hadday ilmaha naaska nuujinayso iyadana aanu dhib ku ahayn soomku, ilmahana aanu dhib ku keenayn oo caanuhu aanay ka yaraanan ama ka gurayn, waxa weeye way dhici kartaa inay soonto. Laakiin haddii ay afurto waxa weeye way soo qallaynaysa. 2 sano hadday isku gaadhaan, 3 sano hadday isku gaadhaan, markay jaanis hesho insha Allahu tacaala ayuunbay soo qallaynaysaa. Iyadoo aan jaanis helin haddii teedu u timaadana oo Alla subxaanahu wa tacaala u oofsadana, waxa weeye waa ka dhacaya oo waxba lagu yeelan maayo. Hadday jaanis hesho oo ay dhimato iyadoo aan soominna, markaasaa cunto laga bixinaya ama ay waxa weeye qallaynaysaa. Qolada xaalkooduna waa sidaa weeye. Qolada shanaad, alxaa'idu wanufasaa, gabadhii dhiigga caadada yeelatay ama dhiigga umushu ka yimi ee umushay, iyagana xaaraan buu ka yahay inay soomaan. Waxaana waajib ku ah inay afuraan, soomkuna ka ansixi maayo. Waxaana waajib ku ah labadoodaba maalmihii ay afureen inay soo qalleeyaan ayaa laga doonaya. Xaaladda lixaad ama macduurka lixaad Waa qof u afuraya inuu naf la ilaaliyey badbaadiyo. Qof baddu liqayso ayuu badda u gelayaa oo uu doonayaa inuu badbaadiyo. Meel dab ka dhacaya dabdabis buu ku jiraa, meel duntay ayuu dadkii ka soo saaraya. Hadduu energy iyo awood u baahdo si uu hawshaa u qabto, dadkaana u badbaadiyo, uu u afuro, isagana waa u bannaan tahay, waa macduur. Waxaana la doonayaa mustaqbalka markuu xaaladdaa ka baxo inuu soo qalleeyo ayaa isagana waxa weeye u taalla. Dadka macduurka ahi waa dadkaas. Dadka qaar waxay isweydiiyaan, shaqaalaanu nahay, saacadaha soomkuna waa badan yahay, ma noo bannaan tahay inaanu iska shaqaysanno oo bisha Ramadaan aanaan soomin oo bilaha fasax ee aan Ramadaan ahayn aanu soo qallayno, ama waxa weeye saacaduhu ay yar yihiin? Waxaan leenahay taasi ma bannaana. Cudurdaar sharcigu sheegay oo maqbuula waxa weeye noqon maayo. Qofkuna inuu soomo ayaa waajib ku ah, shaqadiisana waxa weeye uu habeenkii ka dhigto ama fasaxiisa ku beego ama waxa weeye uu xamilo oo uu adkaysto, wuxuu iska fududayn karana uu iska fududeeyo. Laakiin shaqaan gelayaa 11-ka biloodee kaleba waad shaqaysan. Bishii Alla subxaanahu wa tacaala soomkeeda kugu waajibiyey inaad shaqo geliso waxa weeye oo tii Allana aad meesha ka saarto, shaqadaadana aad iska wadato, sax ma ah. Bini aadamkuna wax badan buu awoodaa hadduu dadaalayo oo waxbuu maarayn karaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu diintiisayna fahansiiyo, wa an yajcalana min cibaadihi almuttaqiin, wa an yakfira lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin. Wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Imaad qabanay.